رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaashiin Samsam Siman. Isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan idin wadaa alaabtii facekaaga dhigaysay bucbuc. Sidoo kale facekaaga waxay ka dhigaysaa mid qurux badan, way kuu cayilinaysaa. Ciid intaa la gaarin ka hor facekaaga sii cayili oo sii qurxi isbuuca ciida ka dhiman, insha Allah. Alaabtan waa alaab dabiici ah, facekaagana waxay kaaga dhigaysaa mid cayilan oo aada u cad, insha Allah. Saddex shay oo keliya ayaa ka sameyn doonaa alaabta faceka lagu cayilinayo. Waxay kaaga dhigaysaa mid qurux badan oo cayil badan facekaaga, liishana way kaaga dhigaysaa, finankan way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah. Faceka dhan way kuu taagaysaa, mid liishaan way kaaga dhigaysaa, insha Allah. Waxaa soo diyaarsaday rose water ama maa u wardi ayaa soo diyaarsaday. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday powder loogu talagalay faceka in lagu cayiliyo, maasha Allah. Faceka wuxuu kaaga dhigayaa mid kushkush ah oo qurux badan. Powderkan aad uu ku anfici doonaa facekaaga haddii uu caato yahay, maasha Allah, wuuna kuu qurxinaya si dabiiciya. Waxaa kaloo soo diyaarsaday Silky Cool oo loogu tala oo scrub ah, kaasoo kaa qaadayo remove black head waaye, san korkiisa dhibcaha madow wuu kaa qaadaya. Sidoo kale acneha facekaaga wuxuu ka dhigayaa mid fresh ah oo younger ah, anti agingna waaye, maasha Allah. Aad uu cajiib u yahay Silky Coolkan, wuu iga sii dhamaanaya, aad uu u jeclahay scrubkan. Haddii aad isticmaashana, insha Allah, qabowgiisa faceka dhan wuu kuu qaboojinaya, waa arki doontaa, insha Allah, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa scrubkan. Aaduna cajiib u yahay, waxyaabo dabiiciyana wuu ka sameysan yahay. Haddana waxaa soo qaatay baaquliga aan ku qasi lahaa. Dan waxaa ku shubayaa powderka oo faceka naaxinaya oo hal qaando ah, maasha Allah. Powderkan aad u cajabiyey oo ii anfacay, maasha Allah, cajiibna waaye. Sidoo kale facekaaga wuxuu siinayaa iftiin, facekaaga wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu cayilinayaa, maasha Allah, faceka dhan wuu kuu taagayaa. Haddana waxaa ku daray scrubka qajaarka Silky Coolka oo wax yar ayaa ku daray. Danna biyaha ubax ayaa ku qasanaya, maasha Allah. Isagana wuxuu isku noqonayaa liisho. Qof walba waxaa facekaaga mariso wuu ku weydiin doonaa, insha Allah. Isbuuc ciida ka dhiman isku diyaari oo facekaaga ku qurxi. Facekaaga haddii aad jeceshahay inuu kuu cayilina, alaabtan isticmaal, maasha Allah. Waa alaab aada cajiib u ah oo facekaaga ka dhigayso mid bucbuc ah oo cad oo qurux badan, insha Allah. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale sida uga faa'iidaystaan isqurxinta dabiiciga ah. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeena, fadlan follow garee, sidoo kale gambaleelka furo, sidoo muuqaal walba aad soo geliyo pageka oo kugu soo dhaco, aadna u moogaan muuqaaladeeda, insha Allah. Siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale sidoo uga faa'iidaystaan isqurxinta dabiiciga. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan iyo mar walba sida ay igu xiran tahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Had sidaas liishaha ayaa u qasay maskigii, maasha Allah. Maskigan haddii aad facekaaga marisid, insha Allah, wuu kuu caylinayaa. Sidoo kale face cad oo qurux badan ayaa yeelan doontaa oo bucbuc ah. Ka faa'iideysi wacan. Alaabtan waa saddex shay oo keliya. Haddii aad isticmaashana, insha Allah, waad u bogi doontaa, facekaagana isbedel weyn ayaa ka dareemi doontaa intaa ciida la gaarin, insha Allah. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.